Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 186 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: waidaa sa'alaka, markay ku weydiiyaan Nebi Maxamedow, cibaadiya addoommadaydu, canii xaggayga markay kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun mid u dhow baanahay, ujiibu waa ajiibayaa oo waa aqbalayaa dacwata daaci kay baryo dacwadiisa, idaa dacaani marka uu i baryo. Falyastajiibuu lihay ajiibaan aniga, waliyu'minuu bi aniga hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna likay yarshuduu, si ay u hanuunaan baa Ilaahay leeya daraaddood. Ilaahay waxau inooga soo warramay soomkii iyo sharciyintiisii iyo axkaamtiisii. Aayaadka hore ayuu inaga soo warramay. Aayado dambe oo uu ka sii wado axkaamtii soomkuna waa jiraan. Waxa Ilaahay inoo dhex geliyey aayaddan oo ka warramaysa ducada iyo Ilaahay baryadiisa. Waxay ka dhigantahay tarqiib iyo jeclaysiin qofka soomani Ilaahay inuu baryo, iyo inay tahay gaar ahaan dacwadiisa iyo baryadiisu mid la ajiibi oon la celinaynin, sida xadiidka uu tilmaamayo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex wuxuu uhi dacwadooda lama celiyo, waa qofka soomani intuu ka afurayo, imaamka caadilka iyo qofka madluumka ah baryadiisa. Waxaa kaloo xadiid kale oo isagana Ibnu Maaja warinayo wuxuu ahaa: ina lisaa'imi cinda fitrihi la dacwatan maa turad. Qofka sooman waxaa u sugnaaday markuu afuraya agtiisa dacwo iyo baryo aan la celinaynin. Sabab nusuulku waxa uu ahaa aayadda sida markaa Ibn Abilxaatim iyo Tabaraani iyo Abusheekh iyo ay markaa Ibnu Kasiirna uu tafsiirkiisa ku soo qaadanayo, qole acraaba ama nin reer baadiye ah ayaa nebiga u yimi, wuxuuhi: yaa Rasuul Allahi, aqariibun rabbunaa fanunaajiih, Rabbi miyuu noo dhow yahay oo waan la faqnaa markaan baryayno, am baciidun fanunaadiih, mise waa naga fog yahay oo dhagahaan isqabannaa waanu dhawaaqnaa? Markaasaa nebigu sala allahu calay wasalam ka aamusay. Aayaddan qur'aanka ah ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey oo Ilaahay leeyahay: waidaa sa'alaka, Nebi Maxamedow, markay kaa weydiiyaan cibaadii addoommadaydu. Waa Ilaahay baa isu tiirinayo, tiirintaa Ilaahay isu idaafaynaya waa tashriif addoonnimo, addoommadayda gaarka ah ee sida gaarkaa aniga markaa ii caabude ee i danaynaya ee i baryaya markay i kaa weydiiyaan canii xaggayga, markay ku weydiiyaan dhowaanshahayga iyo ajiibitaankayga iyo siday markaas ii baryayaan markay ku weydiiyaan, fa innii qariibun, Ilaahay wuxuu uhi anigu waa u dhowahay, ujiibu waana ajiibayaa dacwata daaci ka i baryo dacwadiisa, idaa dacaani marka uu i baryo. Waxaa la yidhi qur'aanka waxa ku badan oo aynu arki doonnaa oo suuratulbaqara inoogu iman doona meelo fara badan oo ay su-aashaasoo kale ay ku timi oo mid waa la yidhi qul la yidhi: wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan, wayas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihima, wayas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwa, wayas'aluunaka cani iruuxi qul iruuxu, wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa. Mid walba qul baa ku jirta, aayaddan kuma jirta ayada. Maxaa Ilaahay yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun faqul, waxaa tihaa Nabi Maxamedow, rabbukum qariibun lakum. Lama odhanin ee wuxuuna Ilaahay yidhi fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Maxay yidhahdeen culimmadu? Xikmadda halkaa laga fahmayaa waa maxay? Waa baraarujin sida Ilaahay uu ugu dhow yahay addoonkiisa wax weydiisanaya, addoonkiisa baryaya, sida aan waasida iyo cid u kala dhaxaysa addoommada iyo Ilaahay aanay jirin, ee addoonkii markaa doonaya Ilaahay inuu baryo inuu toos markaa isaga ducada iyo baryada isagoon cid uu sii maro iyo ciduu markaa cuskadaa aanay jirin, inuu Ilaahay toos u baryo, Ilaahayna markaba uu yacnii dee ugu jawaabayo ayaynu halkaa ka fahmaynaa. Fa innii qariibun.
Ilaahay wuxuu uhi anigu waan u dhowahay oo mida dhow baan. Dhowaanshaha Ilaahay u dhow yahay mu'miniinta iyo addoommadiisaasna waa qurbi khaas ah, dhowaansho markaa gaar ah oo waxa weeye iyo macyo iyo la jirid gaara oo hadalkooda uu maqlayo oo ducadooda uu ajiibayo oo uu markaa toosinayo weeye. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun inii macakumaa asmacu wa araa. Yacnii qurbi dee uu addoommadiisa oo dhan u wada dhow yahayna caamatan waa jiraa iyo ogaansho iyo markaas waxa weeye waa addoommadiisa oo dhan uu wada og yahay. Ujiibu waan ajiibaya baa Ilahay markaa dacwata daaci, kay barya dacwadiisa waan ajiibay idaa dacani markuu baryo. Ducaduna waa dee ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Mid waa ducaau mas'ala dee waa tan afka markaa qofku ka weydiisanayo wax alliyaaliya waxa cibaado aynu qabanaynaana waa ducaau cibaada baa la yidhaahdaa. Markaa anigu waa u dhowahay kay barya dacwadiisa, markaa waa maqlaya, waa ajiibaya markuu i baryo ee wii ajiiba baa Ilaahay leeyahay. Markaa in Ilaahay hoos loo baryo oo ay ducadu noqoto munaajaad bayna alcabdi wa rabbi, bayna alcabdi wa rabbihi ayay ina tusinaysaa aayaddu. Sidana nebigu sala allahu alay sl ka sugnaatay. Abi Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahy maalin baanu safar ku sugnayn, markaasaa dadkii takbiirtii la jahray, yaa ayuha naasu arbicuu calaa anfusikum, war nafiina u dhimriya buuhi, uma yeedhaysaa mid dhegala iyo mid maqan, inamaa tadcuuna samiican qariiban wa huwa macakum, waa idinla jiraaye. Waxa weeye dhawaaqa iyo qaylada iska daaye. Ilaahay waxa uu halkan ku ballan qaadayaa yacnii inuu ajiibayo dacwata daaci idaa dacaani markuu i baryo. Laakiin maxaa Ilaahay saray? Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Falyastajiibuu ijaabadayda culimada qaar baa siinta iyo tada markaa dalabkoodii caadiga ahaa ka dhigayoo yacni ha dalbaan oo ha doonaan, yacni dee aqbalka iyo ajiibitaan waxaan ku aqbalaya in ku ajiibayey, ama yacni waxa weeyaan falyastajiibu hay ajiibaan bay ka dhigantay. Weliba marka adeegta laamta lagu tacadisiiyey waxay leeyihiin macno kale ayaa markaa ku dhex jiro, falyastajiibuu lii falyanqaaduu lii bay ka dhigantay, hay hoggaansamaan. Falyastajiibuu falyanqaaduu lii, aniga hay hoggaansamaan oo hay adeecaan oo hay baryaan. Waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan. Rumayntana maxaa laga wadaa? Dhowaantayda iyo markaa inaan ajiibayo ha rumeeyaanu, udcu llaha waantum mayqunuuna bilijaaba ayay ka dhigantay. Ama waa iimaankii caadiga ahaayo falyu'minuu bi falyaduumuu ha daa'imaan rumaynta ay rumaysay inay iimaanka ha daa'imaan. Lacallahum yarshuduuna likay yarshuduu, si ay markaas u hanuunaan daraaddeed baa Ilaahay leeyahay. Oo markaa dee ay markaa dariiqii khayrka ay markaas ugu hanuunaan, camal iimaan iyo camal wanaagsan ay ugu hanuunaan, diintooda iyo adduunyadooda markaas ay u badbaado, sidaa ha sameeyaan. Fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Mar kale waxa weeye waa boorin ducada laynagu boorinayo iyo inaanu qofka Ilaahay baryey marnaba aanu hoogaynin. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wayaziidu min fadlih, sida Ilaahay uu yidhi. Ilaahayna waa si xadiidku tilmaamayey, waa mid xishood badan, kariima, xishood badan, ka xishooda addoonku markuu gacmihiisa kor ugu soo qaado inuu ayagoo si wira ku soo celiyo. Haddaba ducadu oo qofku baryo saddex arrimood midunbay u dhacdaa. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi qof alliyaaliyo qofkii muslimka dacwo Ilaahay ku barya ee aan dembina ku jirin, qaraabogoyne ku jirin, yacni waxay noqotaa uun saddex midunbaa Ilaahay ku siiya. Imaa in laguu soo dejiyo waxaad doonaysa adduunyada lagugu siiyo, imaa Ilaahay aakhira inuu kugu kaydiyo, imaa balaaye kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga duwo. Saddexdaa midunbay u dhacaysaa, ducadaadu marnaba musqaro noqon mayso. Waxaana nebigu sala allahu alay wasalam yihi addoonka waa la ajiibayaa intaanu dembi ama qaraabo goys ku ducaysanin ama aanu degdegin. Oo isticjaalku waa maxay? Ilaahay baanu baryaynaa, waxbana naga ajiibi maayo. Heerkaa qofku mar hadduu gaadho idhahdo saasun baanu leenahay oo ilaah barya midhbana laga aqbali maayo, hadduu heerkaa gaadho ducadii buu joojinayaa. Dabeetana waxa weye halkaas ayaa khayrkii iyo wanaaggii uu kaga xidhmaya. Dee ducadana waxaa jira markaa dee wax mawaanicu ducaa la yidhaahdo, ducada markaa aqbalitaankeeda wax diidaya oo markaa dee xaaraan cunku uu ugu wen yahay.
Marka waxyaalaha markaa waxaasoo kale ayaa ducada dee, laakiin qofku hadduu dee wixii lagu ajiibayana la yimaadiyo baryadii mawaanicdii ducadana markaa iska ilaaliyo, Ilaahay waa ajiibaya. Saddexdaas umaanay mid u dhacaysa. Qaala Allahu tacala ila wixii uxilla, waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka laylata siyaami, habeenka soomka, alrafathu u tegid iyo la mucaamalad ilaa nisaa'ikum, dumarkiina u tagtaan. Hunna dumarku libaasun hubay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna hu ayaa u tihiin baa Ilaahay yidhi iyo maryo. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum in ahaydeen takhtaanuuna kuwa oo khiyaamaynaya anfusakum nafihiinna, fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay, wa cafaa cankum, dembigaana waa idinka cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, dumarkii la baashira oo la mucaamalooda, wabtaquu doona maakii kataba allaahu lakum, Ilaahay uu idinka qoray, uu idinka qadaray. Wa kuluu cuna washrabuu cabba xataa yatabayana, intuu idiin caddaanayo lakum idinka alkhaytu alabyadu, miiqa iyo liidka caddi, min alkhayd alaswadi, miiqa iyo liidka madow intuu idinka caddaanayo, min alfajri habeenka, min alfajri waaga. Uma intaa kadib atimu siyaama, soomka dhammaystira oo gaarsiiya baa Ilaahay yidhi, ila alleyli habeenka. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii hala baashirino hala mucaamaloonina, walxaal antum idinku caakifuuna fi lmasaajidi, masaajidda kuwa kuneeyo ku ictikaafsanaatiin. Tilka taasi baa Ilaahay yidhi xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisii weeye, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika saasoo kale yubayinu allahu, Ilaahay u caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa linnaasi buu u caddayn, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, si ay Ilaahay uga cabsadaan daraaddeed. Kadib haddana Ilaahay ducada markuu inooga soo baxay aayaadkii soomka axkaamteeda khuseeyey ayaa Ilaahay halkan inoogu noqday. Waxay leeyihiin culimmadu, sidaynu dee ku soo marnayba muqadamadii hordhacii, markii soomka Ramadaan la waajibiyey waxay ahaayeen kuwo aan dumarka Ramadaan oo dhan u dhowaanin. Mida qaar baa markaasay rag khiyaamaynayeen nafahooda, aayaddan ayaa soo degtay. Sida markii Cali bn Abi Talxa Ibnu Cabbaas uu ka warinayo, waxa uu leeyahay waxay ahayd muslimiintu bisha Ramadaan markay cishaayi tukadaan waxaa ka xaaraan noqonaysay dumarka iyo raashinka inta habeenka dambe laga gaadhayo. Kadibna dad markaa ayaa dee saxaabadii ka mida ayaa dumarkoodiiyo raashinkiiba bishii Ramadaan ku dhacay cishaa'i dabadii. Cumar bin Khadaab baa ka mid ahaa. Arrintaasay markaa rasuulka uga ashtakoodeenoo aayaddani ay soo degtay. Marka arrintaa taxriimkeeduna dee waxa uunay ku timi, waxay leeyihiin si ay markaa aynu dee muqadamadii hordhaciiba ku soo marray, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadahaa hore soomka markaa lagu waajibiyey ayaa waxaa ka mid ahaa cishaa'i dabadii inaanay markaa waxna cunin, waxa weeye dumarkoodana aanay la mucaamaloonin. Xukunka noocaas ee halkaa laga faa'iidaysay ayay aayaddani markaa ay nasakhaysaa, uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Marka waa nasakh arrintaa hore ay nasakhaysay xukunkaa hore jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay uxilla lakum, waxa laydin xalaaleeyey. Cidda wax xalaalaysa waa Allah, ilaahunbaa waxna xalaaleeya waxna xarantimeeya, waa macluum oo saa daraaddeed baa uxilla loo yidhi. Leylata siyaami, habeenka soomka, habeenada soomka, yacni waa dee habeenada bisha Ramadaan oo dhan. Habeenkuna dee waa cadceedda dhicitaankeeda ilaa waagu intuu ka baryaye. Waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu ilaa nisaa'ikum, dumarkiinnii inaad la mucaamalootaan iyo xaasaskiinnii, ama cishaa'i dabadi haato ama ka hor haata ama hurdo dabadi haata ama horteed ha ahaatee, waa laydin xalaaleeyey. Bilowga dee islaamka bilowgiisiina iyo mashruuciyadii siyaamkale saa aynu sheegnay, ninku markuu cishaa'i tukado ama uu seexdo, cunidii iyo cabidii iyo markaa xaaskiisa inuu la kulmaaba xaaraan bay ka haydo, taasaa markaa ku adkaatay. Markaasaa Ilaahay ruqsadan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay hunna dumarku libaasun lakum, hubay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna. Alla wuxuu leeyahay hubaa u tihiin, hubaa labadiinuba isu tihiin. Sidaa hugu qofka xidhan Waxa weeye uu asturayo ayaa markaa mid kasta oo labadaa ruuxee isqabaahi kii kale markaa uu asturaya. Hunna libaasun, sitri bay idin yihin yastur si awgeed idinkuna saas awti midkiina midka kale kama kaafdoomayo. Sidaa aan maryaa loo kaafdoomayan labada qof aanay markaa isaga kaafdoomaynin. Mid kasta oo labadan qof ee isqabay ka kale sitri buu u yahay daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba. Waxa weeye dee taxsiin iyo dhowrsooni buu siinaya, icfaaf buu siinayaa. Markaasaa lagu matelay hugii cawrada asturayey. Waana kii nabigu sala allahu calay wasalam lahaa dee jamaacadii dhallinyarada kii awooda markaa dee qarashka iyo hawshaa ka baxaya falyatazawaj fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Kaasaa indhahana u laabid badan, xubinkiisana u ilaalinaya. Mid waliba ka kale sakan iyo xasilooni ayuu u yahay. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waa zawaaju markaa sunanulkowniyaha ayuu ka mid yahay. Labadaa qof ee markaa dee wax ka dhexeeya aanu jirin ayaa waxay noqonayaan labada qof ee cid isugu dhow. Waa aaya min aayaati illaahi. Calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, nafihiinna kuwa khiyaamayn oo ku dhacaya waxaan idin bannaanayn oo dee mucaamalada dumarkooda iyo yacnii cunidda iyo cabitaanka hurdada diba ama cishaayi kadiba kuwa khiyaanayn nafahooda inay markaas idinka mid yihiin ayaa ilaahay ogaado. Fataaba calaykum, ilaahay towbaddii ayuu idin waafajiyey waana idinka aqbalay ayay ka dhigan tahay. Wa cafaa cankum, waana idinka cafiyey. Yacni waxa weeye cuquubada dee arrintaa ka dhalanaysana ilaahay wuu idinka cafiye. Faalaana hadda baashiruuhunna, ilaahay wuxuu leey la baashira dumarkiinnii oo waxa weeye la mucaamalooda. Amarkaa baashiruuhunnana waxa weeye waa lilibaaxa, leanna waxaa la yidhahdaa alamru bacda alxadri lilibaaxa. Culimmadu waxay yidhahdaan hadduu amar yimaado xadrin iyo mancin dabadeed waa lilibaaxa. Waanu badan yahay qur-aanka markaasaa ku soo aroorayoo yaa ayuha aladiina aamanu idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Amarkaasi markaa waa lilibaaxa, hadduu qofku iska sii fadhiyana waa u bannaan tahay. Xurima calaykum saydulberi soo lama odhanin. Haddana waxa la waidaa xalaltum fasdaaduu, markaa xalaalowdaan ugaadhsada, inaad ugaadhsataa mawaajib bay kugu noqonaysaa. Mar hadduu alamru bacda alxadri waxaa la yidhaahdaa mar hadduu nahyi iyo mancin ka daba yimaado waxay dhaha waa lilibaaxa. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdaan maya ee arrinka un wuxuu ku celiyaa amarkaa dambe markii hore ee xadrinta ka hor siduu ahaa. Saa daraaddeed baa manduumadii Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin ee markaa aynu dhignay wuxuu lahaa walamru bacda alxadri, wuxuu yidhi alamru bacda annahyi lilxilli wa fii qowlin lirafci nahyi khud bihi tafii buu yidhi. Alamru bacda nahyi, amarku hadduu nahyi dabadi yimaado lilxilli waa xalaalaynaya ibaaxu u yimaadaa. Wa fii qowlin lirafci nahyi, qowlna wuxuu leeyahay may nahyigi unbaa meesha laga saarayaayo arrinku sidiisii hore ku noqonaya. Hadduu waajib ahaa markii hore waajibkii buu noqonaya, hadduu mustaxab ahaana mustaxabkiisii buu ku noqonaya, hadduu ibaaxaana ibaaxihiisii buu ku noqonaya, halkiisii hore buu tegay xadrigi unbaa lagu qaaday. Marka fal'aana baashiruuhunna baa ilaahay yidhi, hadda dumarkeennii la baashira oo la mucaamalooda. Yacnii arrintaana markaa waa laydinka kor yeelay. Wixii markaa taana ilaahay waa dee toobadiina ilaahay waa idin waafajiyey, wixii markaa dembi ahaana ilaahay waa idinka cafiyey. Haddaba marka qur'aanku uu leeyahay fal'aana baashiruuhunna, ilaahay uu leeyahay marka qaarkood ow laamastum nisaa la leeyahay, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin la leeyahay, waxa weeye waxyaalaha arrimaha la xidhiidha ragga iyo dumarka dhex mara ama xubnaha taranka markaa la xidhiidha, sidaas ayaa shareecadeenu ay u dadaa. Sidaas ilaahay u daday uu marada u saaray ayaa rasuulullaahi Maxamed sala allahu alay slm u saaray. Xishoodkaa waxaa laga xishoonayo ayaa wax sharcigeennu furo, qur-aankaynu ka qaadanayno oo sunnaha aynu ka qaadanayno oo dhaqankii saxaabada aynu ka qaadanayno. Waa kii Cali bn Abi Taalib dee in adeerkii rasuulka maadaamuu inantiisii qabay madidii weydiin kari waayey ee Miqdaad ibnu Aswad u dirayey. Dhaqankaasay Soomaalina lahayd. Halka maanta dad laynoo soo diray oo laynoo soo samaystay waxay ku hadlayaan Iyo markaa siday markaa ugu wardiyayaan waxa la yaabayo wey. Waa dad markaa loogu talagalay in dhaqanka wanaagsan ee ummaddani ay leedahay lagu baabi'iyo. Dumarku markay uurka yeeshaan waxa la jeeda gabadhii hebel way wareertay, waxa la jeeda xanuun dumar baa haya baa la odhan jiray, xataa waxyaalahaasa laga xishoon jiray. Maantana waxa la dhuraya ee hablihii loo dhiibay ee markaa baraha bulshada ka soconaya wax laga yeekhasooda weeye, waana wax loogu talagalay. Ilaahay haynaga qabtay bulaacada inagu soo fatahay. Fal'aana hadda baashiruuhunna, dumarkii la baashira. Waayo haddii waxaan la muujinaya halka Ilaahay geliya waana saw-atayn baa la yidhaahdaa, halkaasaa Ilaahay ku qariyo la asuraya. Hadday kaa muuqatana dee waad ka xumaanaysaa, dee maxaad sumay hadalqaadkeedana. Wabtaguu dalba baa Ilaahay yidhi, markaa u tegaysaan dumarkiinaasi la mucaamaloonaysaan, maa kii kataba allaahu lakum, Ilaahay idiin qadaray. Waxa Ilaahay idiin qadaray ilmaa, waxa Ilaahay idin qadaray dee xaajadiinna inay ku gudataan, waxa Ilaahay idin qadaray nafdiinna iyo nafdoodaba inaad ku ilaalisaana, iyo dee Ilaahay ba inaa ugu dhowaataan, ila Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Waa kii xadiidkii saxiixa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa, midkiinuu tegiddiisa waxaaskiisii u taga sadaqaa ku sugan. Waxaan yaa rasuul Allahi, oo midka ayaa intuu shahwadiisii iyo dantiisii la doonto weliba ajrina ka helaya? Nabigu sala allah alay slam wuxu oo hadduu xaaraan ku guto balayada ka warrama, dembi maka korkiisa ma ahaan lahayd? Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal, markuu xalaal la tagana ajrigaas ayuu ka helayaa. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam u lahaa marka uu midkiin ehelkiisa u tegay haydho: bismi illah, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Wa kuluu, cuna baa Ilaahay yidhi, washrabuu, caba. Amarku waa lilibaaxa isna, ila markii horaa la diiday. Iska cuna oo iska caba baa Ilaahay leeyahay. Habeenkii habeenkaa aad soomaysaan mar haddaa afurtaan iska cuna oo iska caba, xataa yatabayana lakum, intuu idiin caddaanayo, alkhayd alabyadu. Waxaa looga jeedaa miiqa ama dunta cad, waxaa looga jeedaa maalinta caddaanteedu intay idinka caddaanayso, min alkhayd alaswadi, miiqa ama dunta madow oo looga jeedo mugdigii habeenka ah intay idin kala caddaanayaan. Waxaa la yidhi aayadda markii hore intaasaa soo degtay, min alfajri soomay degin. Dabeetana waxaa dhacday in rag ay dooneen inay markay dooneen inay soomaan ayay dabeetana lugtooda waxay ku xidhi jireen xadhig cad iyo xadhig madow. Dabeetana habeen oo dhan buu iska cuni jiray, iska daldalan jiray. Markay u kala caddaadaan uun labadii, kii caddaa iyo kii madooba, ayuu cuntada joojin jiray. Markaasay soo degtay min alfajri. War caddaantan iyo madowgan la wadaa waa caddaanta maalintii mugdiga habeenkii intay ka muuqanaysa laba xadhig ma aha. Dee waa qisadii ku dhacday Cadi ibnu Xaatim ee uhi aayaddaasi markay soo degtay ayaan wuxuu uhi barkinta laba xadhig baan gashaday, laba dabar baan gashaday, midna cad yahay midna madow yahay, si aan habeenkii maalinta ugu kala garto. Markuu dabeetana habeenkii o dhan iska cunayo, Rasuulullahi Maxamed sala alla alay slam aroortii ayuu la tego, wuxuu uhi sidaasaan yeelay. Markaasaa nabi wuxuu ina wisaadaka la cariid, haddaad waagiiba halkaa gashatay ood barkinta gashatay, dee waxa weeye barkintaadu aad bay u ballaadhnayd buuri. Barkintaadu mar haddaad waagiiba halkaa gashatay, halkaa waagiiba kugu jiray oo habeenkii iyo markaa mugdigiisii iyo caddaankii markaa waagaba mar haddaad halkaa gashatay, barkintaadu aad bay u ballaadhnayd buuri. Waar wuxuu yidhi inamaa huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaar. War waxaana aayaddu sheegaysaa waa habeenka mugdigiisa iyo maalinta caddaanta intay kala caddaynayaan oo min alfajri Ilaahay waagaa buuri iska cuno iska cabo, dee waa suxuurtii. Uma intaa kadib Ilahay wuxu uhi atimu siyaama, soomka dhammaystira, ila leyli, ilaa habeenkii gaarsiiya. Markaa xilligaa joojisaan waagu idiin caddaado, markaa joojisaan waxa gaadhsiisaan habeenkii oo laga wada intay cadceeddu ka dhacayso. Soomku markaa waxa waajib waxa weeye waaga dilaaciisa ilaa intay cadceeddu ay ka dhacayso. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ishamsu faqad aftara saa'im. Nabigu sal lla slam wuxu uhi kii soomanaa wuu afuray. Ila leyli marka la leeyahay waxa weeye in afurka la dedejiyaabaa ku jira. Laa yazaalu naasu bikhayrin ka suuli maayaan maa cajalu lfitra intay afurka dedejinayaan. Ila leyli marka Ilaahay leeyahay waxaa kalay tusinaysaa waxa wisaalka la yidhaahdee laba habeen iyo wax ka badan in la israaciya inaanay bannaanayn. Sharci waxa weeye markaa gabalku dhaco waxaad cuntaba inaad wuxuun cunto ood afurto weeyaan. Markaa sharciga wisaalna lama ogola. Nabiguna nahaa cani ilwisaali waa kii diiday oo adiguba waad xidhiidhisaa bay yidhahdeen, waar anigu idinla mid meehay oo waa lay quudiyaa buuri. Walaa tubaashiruuhunna.
Hala baashirina baa Ilaahay yidhi dumarkii, wal xaalantum idinkoo caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo masaajidda ku ictikaafsan oo masaajidda ku negi, dumarkiinni hala mucaamaloonina fi lmasaajididaasi. Waxay leeyihin waa libayaani alwaaqic. Ictikaafka sharcigaa masjid meelaan ahayn maba noqdo. Ictikaafkuna waa inuu ku nagaado qofku yacni masaajidka Ilaahay daacadiisa iyo inuu markaa ugu go'o daraaddeed baa la dhaha. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, macnaha waxaa loo jeeda dee masaajidka lagu mucaamalada lagu samayn maayee, intuu ka soo baxo xaafadiisii tago isagoo muctakifa, xaaskaagii hala soo mucaamalooni wey. He masaajidkaad markaa dee ku dhex qabsanaysaa macnaheed maaha. Walaa tubaashiruuhunna, hala baashireen, walxaal idinkoo caakifuuna fi lmasaajidi, masaajida ku ictikaafsan. Tilka baa Ilaahay yidhi taasi xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisi iyo soodimihiisi wey. Tilka taasi waa maxay? Waxaa Ilaahay idin xalaaleeyey ee dee jimaacaas iyo markaa cunidda iyo cabidda habeenka markaa dee soomka, habeenada soomka inta waagu ka soo baxayo, iyo markaa soomka ilaa habeenka la gaadhsiinayo, iyo dee inaan markaa dumarkii xilligu qofku ictikaafsan yahay aanu la baashirin, waxyaalaha markaa la soo sheegay weliba dee waa axkaam aada u sarraysa baa la tilka taas baa la leeyahy. Xuduudullaahi, Ilaahay soohdimihiisii weeye. Soohdimihii Ilaahay iyo xadadku Ilaahay idin dhigi weeye. Xadka waxa la alfaasil bayna shay-ayn. Xuduud alardi waa dhulkaa kala xadaynaya dee amlaagta dadka ama dowladaha kala xadaynaya la yidhahdaa. Xuduudduna laba qaybood bay u qaybsatay: xuduudu awaamir, xuduud uu Ilaahay u dhigay awaamir iyo waajibaad, waxa weeye ay waajibtay in la sameeyo oon laga tegin. Markaa tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, macnaheedu waxa weeye ka tegiddeeda ha u dhowaanina sameeya. Midna waa xuduud nawaahiya, muxaramaad iyo mamnuucaad oo ay waajibtay in laga tago. Markaa falaa taqrabuuha, ha u dhowaaninoo ha samaynina weeye. Markaa labada xuduudoodba, tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, ka xadgudbina baa Ilaahay, ha ka gudbina. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, taasi waa xuduuddii Ilaahaye, ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina macnaheeduna waxay ka dhigan tahay wax alliyaaliyo wixii idin gaadhsiinaya, wixii waddo u noqonayay oo dhan xaggeedaba ha u kicina weeye. Walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Wax alliyaaliyo wixii wasiilo iyo waddo u noqonaya waxaa lagu diiday ha u dhowaanin. Waxaa la yidhahaa lilwasaa'ili axkaamu alghaayati waalmaqaasid. Wasaa'ishan iyo waxaa loo raacaya waxaa loo qasiyaya gaayadaas ayuunbay noqonaysaa. Wasiilada xaaraan ku gaadhsiinaysa ayana waa xaaraan. Zinadu waa xaaraan. Wax alliyaaliyo wixii zina ku gaadhsiinaya ee markaa dee dumarka dhexgelidoodii iyo la gaar noqoshadoodii iyo wax alliyaaliya waxaa soo dhammi waxa weeye waa wax xaaraana oo aan bannaanayn. Markaa tilka xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeyaane, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina baa Ilaahay. Kadalika sidaasoo kale Ilaahay uu idinku caddeeye aayaadka soomkii iyo axkaamtiisa iyo wixii la xidhiidhay, saa Ilaahay idinku caddeeya. Yubayinu allahu, Ilaahay u caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka ayuu Ilaahay aayaadkiisa ugu caddaynaya. Aayaadkiisa sharciga ayaa Ilaahay u caddaynaya axkaamta markaa dadka ay u baahan yihiin oo dhan, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, si ay markaa u cabsadaan oo ay wuxuu farayna ay u fuliyaan, wuxuu u diidayna ay uga dheeraadaan, iyagoo cilmi iyo macrifo iyo basiire axkaamta Ilaahay u leh ayaa la doonayaa. Darsigu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.